Dowlad iyo degaanu ka soo jeeda iyo markaa waxaa la yahaa Habar Awal baa waxii qaadatay maaha. Iminka abtiyay Balligubadle iyo meesha layaa Gabiiley intay doonto Balligubadlaa weynayd. Hadda dhegayso.
Okay.
Balligubadle waa adiga arkaya gabadhii tooshka lagaga soo saaraya ilmaha.
Hawanarkii waxaa sawirka meelaha la wado lees baa ka damay.
Toosh baan ku uri, toosh yaa lagu qalay.
Okay.
Gabiilayna iska daa abti magaalada.
Habeenkii.
Habeen iska daa magaalada, koonayaasha laydhan waxaa iskaga xidhan matooro laydhana markaa soo gelayso Hargeysa waa ka laydh badanta. Ninna kii u dhashay markaa eeg nin Araba oo lee Balligubadle wax loo qabto arki maysa.
Okay.
Markaa dhibaatadayna haysataa
Halkaasna habeen. Ha.
Waa dadkii ayaa nina gurigiisii u doodaya markuu ninka Habar Awal uu degaanka marka waxaan arkay barnaamij baan daawaday abti, nin Ciise Muuse ah oo tuula yaroo kashiikh ka shishaysa ayuu u doodaya. Markaasuu yidhi markaanu shaqaalaha iyaga eeg, inta shaqaale ee Ciise Muuse dowladda ku jirta way istirakoobayaan, mushahaarada iska jarayaan. Bal hadda eeg, kuwooda baarlamaan ka soo baxay bay la hadlayaan, maselayaan caafimaad ha loo dhiso, halkaa xanaanaha laga sameeyo, halkaa waxaa laga sameeyo, halkaa waxaa laga sameeyo. Kii Habar Jecle iyo kii Habar Garxajis iyo kii Arab hooyadeed bay ka tahay. Muxuu ku foogan yahay? Wuxuu ku foogan yahay inuu calooshiisa iyo caruurtiisa benefit uu geeyo iyo gaadhi V8 iyo guri aircondition leh, taa intaasu ka shaqaynaya. Haddii laga degaankiisiina wuu iskaga soo guurayba. Marka yaan Habar Awal la maagin, waa isku shaqaale. Kan Habar Awal dantii Habar Awal buu ka shaqaynaya, kanna baabi'intii Habar Jeclo ka shaqaynaya.
Okay.
Marka saasaa loo kala fiican yahay marka.
Horta anigu reeraha ma, horta waa fariidnimo la isdheeryahay, anigu reeraha ma maago, waxba kama sheego.
May qaar baa odhanaya Habar Awal baa may abti, qaar baa odhanaya Habar Awal baa qaadatay, wixii baan ka daba tegey. Waa siday Habar Awal u qaadatay maalin.
Waan fahmayaa hadda, waan fahmayaa abti, waan fahmayaa, laakiin anigu markasta waxaan idhaahdo waa mar badanna waan xaggan waan ka sheegay, waxaan idhi intaad qof kale ama reer kale ama qof kale oo reer kale de ka hadlayso, kuwaaga ka hadal. Hadda ka hor baan mar hore
Nacam.
Marka horta markaad kuwaaga soo de ka hadashid oo aad u sheegtid, aad tilmaantid, ka kale wax ka sheeg, laakiin adigu meeshaadi gurigaaga qurmay, guri kale maxaa ka sheegaysa? Maxaa ka qaban kartaa?
Waxba xagaan uga sheega, waxba ka sheegi karaya.
Ha, marka xitaa taa waxaba ka daran dee dhibtooda, dhib bayba ku hayaan xitaa de waata loo soo dirayo dhulkooda laleeyahay.
Bale waxba yaanu balaabti, waxba yaanu itarine, bal aafadu ila soo doonanaye, waxba yaanu itarin, calooshiisa carruurtiisa igala maqnaa.
Ha, hadduu intaa ku maqnaado wax fiican bayba ahaan lahayd. Isagoo kale leeyahay haddana isagoo intaasoo dhan calooshiisa shaqaysta ah, haddana meeshii saa u dhibanayd ee waxba uu qabanay laleeyahay soo gub oo gaasiyo kabriid loo soo dhiibayo.
Wakaa.
Marka fariidnimada iyo waa laisdheer yahay iyo dee waa fariidnimo laisdheer yahay taasina.
Nacam.
Marka tan abtiyo tan iminka ay doonayaan in dadka soo dhex galaan, horta insha Allah uma suurtoobayso. Horta meel kasta waxaa jira, way jiraan dad, ilaa dad wada wanaagsan oo wada malaa'iga ma jiraan, oo meel walba dad khaldan way joogaan oo laga faa'iidaysanayo, laakiin insha Allah uma suurtoobayso, waana la feejigan yahay, umana suurtoobi doonto insha Allah. Sharkoodana iyagaa Ilahay ku celinayaa.
Aamin.
Iyagana taariikh xunoo maxaa la yidhahda dulinimo adduunka ka tegaya, kuna nool iminka kagana tegi doona. Markaad uma suurto geli doonto insha Allah. Waan ku salaamayaa, anaga afkii baa noo joogaa. Marka insha Allah waan ismaqlayna, khayr baan ku rajeynaya insha Allah.
Ilaahay Jazakallah khayr abti. Maasha Allah, taasina waa taa. Isug abtigay oo maanta soo cuskaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim abti, iska waran?
Abti, waa wanaagsan oo waa howlaha badnaa oo martino weyla joogto, waan ku warrami doonaa horta. Ilaa waan dhegeystaa idaacadda mar walba, moogta, ilaa maalintii ninkii quraaradaha ka sheekeynayay, wadaadkii waxa weeye Yaxya, waxa Albis baa la ydhaha, Albis.
Haye.
Yaxye Ibraahim Warsame Guuleed.
Haye.
In abtirsiintiisoo dhan baan garanayaa.
Waa gartay.
Odaygii Xaaji Sheekh Maxmed Yare walaalkii baa dhalay, ma ogtahay?
Waay.
Marka sheekhu waxa uu sheegaya waa runo, xaaraantaa dadka jeexjeexday meel walba. Waxa dhalay odaygan la leeyahay ku dhawaaqay ee yidhi waynu goosanaynaa ee reer galbeedka ee Gabiley, Allah u naxariiste, ayaa dhalay. Markaa waan la socdaa idaacadda, waan maalin walba waan dhegaystaa oo ima sheegto sida BBC da loo sugi jiraan u sugaa, laakiin howlaha badnaa dee marna shaqo marna magaranaysaa kolba waa la socdaa. Markaa dee wadigan imikaabee soo galay, waa si wanaagsan. Horta niyahow, arrintii aad sii daysay Burco waa wax wanaagsan oo lagu celceliyo.
Waa ku celcelinaya abti.
Taariikhda dadka dambe waxaa lagu shubay runta loo sheego. Dad la afduubay bay ahaayeen, laakiin waxaa ka maqnaa war horta waxaan lubaynu doondoonaynaa wax jiray ma ahayd aynu la soo noqonaynaa.
Soo ma aragtid? May.
Maanta hadduu neefkaa lumo, neefkaaga sumadiisaad garanaysaa, calaamadiisaad garanaysaa, baadidoon baad.
Nacam.
Laakiin wax Somaliland la yidhaaho inaga luntay
Anigu ma garanayo.
oo calan inaga lumay iyo dowlad inaga luntay iyo lacag inaga luntay, system lumayba meeshan ma jirin.
Waa gartay.
56-kiibu calanka Soomaaliyeed ina dul yaalay, urura la samaystay, SNL, naf Unitedkii Michael Mariano, waxaa nafta National Unity Front oo weliba isagu uu jeclaa soo celintii Hawda Reserve Area, nin aqoonyahan u ahaa. Waxa weeyaan Soomaali baa la doonaya in wax Somaliland la yidhaa maba jirinba. Ingiriiskuna inamaba gumaysan. Odayada ka sheekaynaya taariikhda reexadmeedka ah ee sidii fagadhiyo sekandariyada kaga baxay colon, baasaboorkii coloniga waa loo diiday inay London tagaan, oo waxaa lagu yidhi idinku coloniba ma jiidin oo baasaboorba ma haysataan, waxaad doonataan protector, kumana tegi kartaan Ingiriis iyo jaamacadiyo heshiiskaba kuma jirto in waxaad barataanba. Taariikhdana meeshan taalla. Markaa dadkan 1dii Juulaa calan qaatay, afartii cishee ay Xamar usii socdeenna, odayadan doorashada ka qayb galaya Xamar tegayaan ba afartaasunbaa la maqnaa. 26-kan Juun ay sheegaan xorriyad baa lagu samaynayey beerta xorriyadda, calankaa la taagay. In Cartoo ka sheekaynaya la hayaa, Cumar Carte Qaalib oo yidhi waar waa habeen, waa 12-kii habeen, ciidamo calan salaama ma joogaan, berritii ay noo ahaato stadiumka halka laga dhisoo bannaanayd. Taariikhaa la urursadaa. Marka waxaan qof dadkani ay doondoonayaane waa layna aqoonsaday. Yaa ina aqoonsaday? 36-ka wadan Soomaaliya la aqoonsaday. Midda kale, maantada aynu joogno United Nationka oo 50-kii calanka Soomaaliyeed sudnaabaa Hargeysana sudnaa. Marka dadka yidhaahda waxba inaga lumaynu doondoonaynaa, weligoodba heli maaya. Wax lumayba ma jiro, wax lumayba ma jiro. Ilaa maantaan la yaabaa dadka yidhaahda doorashaanu qabsanaynaa. War ma laba bursiyo Isaaq baa isku hadhay? Ma laba reer baa doorasho qabsada?
May.
Warsangeli, Dhulbahante, Somalilandaba imika waxaa loo yaqaanaa Isaaq.
De waa de ma wax kala sodigaarkaye marka lagu Burco lagugu aftuubayey ee ay Samaroon ay tidhi, Samaroon waxay tidhi, iyadaa u sheegtay Harti, waxay tihi waryaa Harti, annaga way nala dagaalame, wayna qabsadeen, dhegaysta.
Iyagaa Waan ii dhegaysanay.
Ciisena wuu la socdaa oo annagay dhabarka naga jabiyey. Hadda dhegayso, tashada nimankan aftuub bay wadaane. Nimankii Hartiyeedna markii ay dhahaan war waxaana wada watan la yidhi, hadda ayaga gurigay ku jireen ciidamo kaaraha iyo inamo hubsita iyaa taagnaa. Waxay dhahaan hamoodin in laydin waardeynaya, haddii ay qaadan weydaan xabadi ka bixi mayso meesha. Toos baa loogu sheegay.
Weliba waxaa kaa maqan Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Joohar haddaad dhegaysato, waa lana soo afduubo, Muuse Biixi iyo SNM socota ayaa gawaadhi nagu soo gurtay bay yidhahdeen, khasab baa lanagu keenay meesha.
Waa waxaynu haddaba abti, waa waxaynu abti barnaamijkaana inoo door, waa waxaynu doonayno inuu dadka ka maydhno.
Sheekhaa ka sheekeynaya.
Oo carruurtii dhalatay, eeg, carruurtii dhalatay, carruurtii dhalatay ayaan doonayaa inaan wacyigeliyo.
Wallaahi waan ku hayaa, wallaahi waan ku hayaa, waad sii dayn doontaa.
Ila wax kasta soo wacyigelinay waxa inay been ahaayeen oo wuxuba ay ku yimaadeen caabuq iyo cuqdad iyo xanuun lagu sameeyey. Oo Cabdiraxmaan Tuur iyo ina muxuu Xasan Ciise waxay yidhahdeen, war maxaad u yeesheen? Markaas dee idinkaa dee madaxdii dee la hadla reerkiin, dee waan nalalaynayaa bay dhahan annaga haddaanu idhaahno. Laakiinse sidii degaanku u burburay yay maskaxdayda Cabdiraxmaan Tuur ayay maskaxdayduna u burburtay buuri.
Wallaahi inaan joogay oo maalmaha wuxuu yidhi meesha ninka Meeshan iminka guriga laydhaa waa lagaga dhawaaqay qaryaane dumayba dee loo saxaro taga beeltamayga
Weli waa lagu xalxala lagu waa lagu xalxala lagu kaakaajaa.
noqday inay joogay baa iga sheekeeye. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, war horta dadkaynu dhibaato ka soo baxo, burbur baynu ka soo baxnay, maraakiibtaa Berberaysa soo taagiye oo halkaasaynu wax walba guranayo, aynu nimcaysane, aynu nidhaahno Soomaaliya aanu ka mid nahay.
Hay hay,
Inamadii Habar Jecloo joogay waxay dhahan sidaasaanu u gelaynay, baatroolkii baa meel la kala dhiga la waayey oo Berbere sida aanu uga soo guranaynay bay dhahan wax walba.
waa true,
Maraakiibtii markay dhahan waanu goosanay, markay idhahdeen uma iska noqdeen, ay dhahdeen waaba jabhad.
waa kaa.
Marka waxa weeye horta run ahaantii maantana waxaan meesha ka socda waad arkaysaa, wataa maydkoodii ilaa iminka reer miyigii soo noqday urtoodiiba u adkaysan waa inay qoryaha helayaan. Dadkii ku dhaawacmayna waa taa aad arkaysa maalin walba ay halkaa ka qaylayeen, qaarna Australia tigidha looga diraya oo laleeyahay Nuux Baasto kaalay la qabee, kaalayna kain lacagshee, kaale halkan ka cun. Waa dadkaad intanaad ka sheekanaysaa Ibraahim Duflo laydhaha.
Hooyadii waad ogeysay hooyadii siday ku dhimatay waad garanaysaa.
Marka iminka nin aniga waxaa intana kaa maqnaan ku warramay, waxay la joogay nin madaxa oo ka yimid dalkii oo laantaniya waxaa la shaqaynaya oo ay gacanta ku yar dhigeen oo tuujiyeen, way tuujiyeen.
Waa waa garta.
Dabeedna waa kuwa xidheen oo dabeedna waa kaaga warramay telefoonka hadduu halkaa dhacaya ku dhaco dee telefoonka qabso. Marka oo telefoon baa dhacay, waar haddaad qabato waa la duubayaa buuri. Marka dibad joog iyo guda joog waa lagu duubanayaa. Tomaad garan dadka ay tuujiyeen ay daba joogsadeen iyo waxaasoo miidhan waa dad la hatidayo, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waa garta.
Ilaa iminkay ka baqaan, waayo hostage baa loo haystaa, waa la laynayaa, faamilkoodii baa la dhibaataynayaa. Waa maxaa la idhahdaa, waa dad adigu afduuban oon hadli karayn waxaan meesha joogaa. Hase yeeshee maanta anigu waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka sano xidhnayd ee ku xidhnayd jeelkaa madaxa bannaan ay Laascaanood ka xorowday, Booramana way ka xoroobaysaa. Waayo waxa weeye arrimahan ka socda Itoobiya iyo ciidamaa la keenaya iyo halkanaa la keenaya waxba way ka shaqayn waayeen. Reer Booramana waa isdiyaariyeen, Ramadaanta ka bacdi doorasho ay gelayaan iyo waxaasna ma jirto. Waayo gudahoodiiba iyagiibaa isku haystaba iminka reer reer. Runta markaan kuu sheego, oo kuwa Waddani la socda iyo kuwa maxay la socda iyo kuwa ina Sabataro dibadda loo tuurayo oo Maxamed Casiina gooni u socdo, waxa weeye waa lagu kala soconaya. Ninkanaa iga warramay, ma ogtahay?
Waa garta.
Markaa waa lagu kala soconayaa. Ramadaanka bacdi waxaad arki doontaa shirarka dhici doona. Waxaa ku midaysan Gadabuursi ma jiro.
Waan garta.
Marka haddii Isaaq doorasho qabsanayo iyo hadduu doondoonayo ictiraaf aan jirin, iyaga u taallaa. Markaa Suldaan, howlahaasaan beryahan ku mashquulsanaa, laakiin idaacadda waa la socdaa. Dee dhammaantiinna waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Ramadaan mubarak abti.
Dad badan baa soo garaacayoon arkayay.
Saaxabti, aad baad u mahadsanta.
Waa ku salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Afur wanaagsan, waan soo afurnay, Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin.
Sudaanow, halkaa waxaan ka dhegaysanayey dhammaan intii aan dhegaystay iyo inta soo socotaba waan salaamayaa. Niyow, anigu waxyaalo badan markaan isku egeego, aan idiin karkariyo ama aan karkarsaba nafteyda iyo idinkaba, waxaad moodaa inuu cid waliba maga jirtay mahmahdii oo jirtay, geed walba in gubtaa hoostaada. Waxaad moodaa Soomaalidu inay nin waliba tiisa uun ka hadlayo, oo anigu haddaan Dube eryanayo, Suldaan Dube uun aan ka doodo, midkaa mid kale ka doodo, tii dantii guud ee ummadda Soomaaliyeed. War maxay naga maqan? Maxaynu burburinay? Maxaynu doonaynaa? Baadigoob inay u raadiyaan intay ilaaween bay waxay ku mashquulayaan local. Aan kuu warramaya, horta waqooyi iyo koonfur iyo Soomaali isdhaantaa ma jirto, ee weli waxaa laysku taagayaa farta, kana ka fiican, kaasaa fiican, kana wanaagsan, kaasaa xun, kana no. Dhowr meelood baan ku tusaya. Iminka halkan waxaad ku mashquulsantihiin Khaatumo iyo Somaliland, Muuse iyo Jeegaanta, Muuse iyo Habar Jecle iyo Dhulbahante. Geed walba in gubtaa hoos taala. Intaa ayagaa mushkiladooda waxa dusha ka socda oo dhan war kama hayaan, waxna kama gelin. Ayaga waxaad moodaa bacdanabi in Muuse unbaa lagu focus gareeyey, inkasta oo aanan rabin inay ka hadlaan issuega dhabta ah iyo ummadan Soomaaliyeed inay baaday, hoogtay, balanballay, baaba'nay, dadnimadii, qarannimadii, sharaftii, wixiiba. Markaasuunbaan waxay noqonaysaa un loo war waxaan horta localkan hoose maxaa keenay? Sababta keenta waa maxay? Sababta keenta waxa weye tiisaraa.